Maxay tahay hubka aad tuugsanaysid? Cunaqabatayntii hubka ma lagaa qaadino? Soo maadan lahayn cunaqabataynta hubkaana laga qaado, cunaqabataynta hubkaan waa lagaa qaaday. Haddana hubaan tuugsanaa maxay tahay? Waay, idaacadihii waa taagantihiin adinkiia waxaa dhahay Soomaaliya green bay noqotay, Soomaaliya green bay noqotay. Farmaajo markuu joogay dadka saddex waqti ma cuni jirin, laakiin hadda saddexda waqti bay cunaan. Adinkaa yidhi oo anugu kuma dhihin. Haddii sidaas aa u faantanteen, Soomaaliyaba cagaar aa ka dhigteen, mooryaanay maxaad la cabaadaysaan? Inaad ahbaliin tihiin. Maxaad meediya intaad soo fadhiisataan hadda markii Maraykanka uu beesada goostay, ma na ba baahiyaana haysa, aa baqaaro xuba ubaan rabnaa, tabcaan yaa amiir, maxaad hadda u leedihiin? Ama adkaysi dambe yeelo ama afeefasho hore yeelo. Shalay waxaa lahayd shisheeye, qof macnihii shisheeye ku daaban maba la hadli karna annaga. No, no, shisheeye wada hadal nagama dhexeeyo. Qofka shisheeye la hadlaa wada hadal noogama, shisheeye qof tuugsadaa wada hadal naga adinkaa lahaa. Horta dhegihiinnii iyo afkiinu ma ismaqlaaya. Shisheeyaha ayaa tuugsaday marka, oo hadda kan tuugsi maan miya? Yaa amiir, naxnu tabcaaniin. Meeshaas markaa fiirisid, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Qadar isu dhiibay ma diidan tahay? Cidda biishana inuu Farmaajo yahay ma diidan tahay? Doqonta ma oga. Waay, Maraykanku ma Soomaali miya? Maraykan markaad tuugsanaysid aad leedahay Maraykanow macnihii kaalmada ha iga goosanin, caalamkow noo kaalmeeya markaad leedahay, tuugsi toosan ma ahan. Awa kuwii laandheeraa nahay dhahay oo diligu saaqay oo meediyaha laga joogi waayey, baraha bulshada ka niikinayay, intay soo qaxeen oo ma arkaysa macnihii kaamam galeen, haddana macnihii iyagoo masaakiin ah, dalkaygaa la iga soo cararay, waa la isoo kufsaday dhahay, haddana macnihii markii qol la dejiyo meediyaa soo fariisanaya, annagu haddaan reer hebel nahay annagaa ugu laandheeraysan, annagaa kan ah, annagaa inta ah, kuwii dhahay aawe? Xagee lagu arkay dawlad dhan oo tuugsanaysa? Fiiri, Farmaajo 80% isagaa iska baay. Sanadkii ugu dambeeyeyna markii reer Yurub ay ka goosteen dhaqaalaha, yah, iyagaa isbixinaya. Waxaa laydinkaga tegay ciidan dhan, dawlad dhan. 30kii sane ee ugu dambeeyey dawladdii ugu wanaagsanayd oo Soomaalidu rajo ay ka soo gasho, haddaan la isxaqirin, caruuraha dibadda jooga oo Soomaaliya iskuulaadka loogu dhigo waddankooda si loo nacsiiyo in balaayo ay tahay, kufsi, dil, gaajo, mana ahan hadda ogow, oo quruxda dalkoodii laga qariyo, bada inaan leenahay, dal hodana inaan leenahay laga qariyo, heer in ma arkayse dalkoogu ay jeclaadaan. Farmaajo markuu joogay gaadhay oo caruurihii oo dhan Farmaajo, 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 a good president inay dhahaan, good president, madaxweyne wanaagsan inay dhahaan. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii mooriyaantu dhegahooda iyo afkooda ma ismaqlaayaa? Waxay ku hadlaayaan ma og yihiin? Shalay waxay sheegeen ma og yihiin? Maanta waxay sheegayaan ma og yihiin? Dawlad dhan miyaa tuugsi lagu hoggaamin karaa? Aaway cashuurta aad dadka ka qaadid? Farmaajo intaasu isku filnaysiiyey. Aaway cashuurtii aad ka qaaday dekedda oo weliba 100% aa ka dhigtay? Aaway cashuurtii aad ka qaaday eeraboorka? Aaway cashuurta gawaadhidan isdabajoogga aa ka qaadaysid ee gobollada aadaya? Aaway cashuurta diyaaradahan laga qaadayo? Aaway xujaydan malaayiinta laga sameeyey lacagtooda? Daaraha ku dhisateen, akaanoha ku shubateen, mana garanayo goorta aad cunaysaan idinkoo sabciinaadka maraaya. Waxaan saas u leeyahay, qofka bani aadamka ah maxnihii haaf beriisa ama saxan beriisa iyo midh kalluuna ku filan, calooshiisa intaas ka badan ma qaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yidhi, ma arkayse, haddii maantay waxaad cunto aad haysatid caawa, dhiiggaagana nabad uu ku macnihii uu nabad galo, Macnaheedu waxaa weeye nimco adduunya kuma dhinuu yidhi, nimco waad haysataa. Marka goorta aad cunaysaan noo sheega, ilaan sidii Aadan oo kale calayhi salaatu wasalaamna 1000 sano laydinma siinin, oo cimrigiinnu 1000 sano ma ahan. Nebi Maxamed baa wuxuu ku dhintay 63 sano calayhi salaatu wasalaam, cimri nebi. Mar haddii ma arkayse 70 aa gaadhidna, habaar iyo waxaad la soo fadhidaa iyo qufac iyo xaakaad la soo fadhidaa, oo tabartaadu way sii yaraanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka hantidan akawnada aa ku ururinaysaan, shacabkan badaha ku dhammaanaya ay ka gaajaysan yihiin, waxa aad ku qabanaysaan iyo goorta aad cunaysaan, bani aadanow ii sheeg. Cali Mahdi baa u dambeeyey, Ilaahay ha u naxariistee, dabaqa uu taagay 18 biyaanoo Xamar ka dhisay. Kii sideed iyo isagay islaantiisu way baxeen, aakhiray aadeen. Dabaqaasi kuma aysan nasan, ma aysan seexanin. Dad kale oo hadda macnihi nool baa dhexlaaya. Marka xalaal ha noqoto ama xaaraan ha noqoto, adduunyada saasaa looga socdaa. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo nimankan siyaasiyiinta sheeganaya